Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada warka ee ugu door korona waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe, uu fariin u diray xildhibaanada maanta soo buuxin waayey karaamkooda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa maanta oo Arbacaha xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug oo kormeer shaqo ku tegay magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu door koron. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe, uu fariin u diray xildhibaanada maanta soo buuxin waayey karaamkooda.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Waan idinka mahadcelinayaa xildhibaanada qaar oo runtii 3 sac buu yimaaday. Haddaa maraa nimid 4 sac xildhibaana fadhiyey, 3 sac yimaadeen ilaa 4 sac, maaragtay, ilaa 5 sac. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin in maaragtay 4 sac markii la gaaro xeerka uu nafarayo inaan hal sac ku darno. Waa lagu daray, haddana shantii sac waa dhammaatay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan maaragtay aan ka fakirno sidii habsami socodkii baarlamaankeen howlaheeni aan ku ilaalinayno, shuruucda noo taalan dhammaanteen wada tixgelino. Waxyaalo badan oo runtii xataa guddoonka lagu eedaynayo waxaa jira. Heer hoos aad ku hoggaansantihiin, 5 sac markii la gaaro waa iska maqnaanaysiin. Waa run, waana la dhahaa. Annaguna waxaan aragnaa xildhibaanadii 3 sac inay yimaadaan la rabay oo waqtigii imaanaynin. Marka dhammaanteen marka waxaa aada iska noqotay marka maaragtay in waqti la rabana iska furmo, maanta dhan dan inta fadhiyaan la sugaan, dad ayadoo magaaladii jooga imaanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen aan ka taxadirno waajibaadkana saaran oo dastuuriga ah, inaan ka fakirno oo aan ilaalino shuruucda noo taalan, aan ilaalino. Aaday muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaama jirin, subaxiina soo fadhiista hadday la shaqaynayaan. Marka dad waa iska soo daaxan, caadiga ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq samanaan wada leenahay dhammaanteen oo na farayso inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taallo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo markasta saas xaadar ah oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u mahadcelino. Xildhibaanada maqnaanshaha culays u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay, ayagoo magaalada joogan iska maqnaanahayo, haddii kale bannaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadkii lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaalay ka sugayso inay gutaan. Marka maanta hadda 120 hala noo sheegayo, waad ogtihiin, 120 kooramkeena waxyara ka dhaman. Markii la fiiriyo waxaa ka dhaman 19 qofooda ka dhaman. Marka haddii intaas ay imaan lahaayeen, hadda baarlamaanka waa noo furmi lahaa, golaha waa furmi lahaayeen, shuruucna waana hortaala, waad ogtihiin. Kalfadhigaana sidiisaba qeybtii horena cibaadadii wuxuu ku soo toosay soonkii iyo cumrooyinkii la aaday iyo gelinkii hore, qeybta horena iyo maaragtay baajiyey. Haddana waxaan soo dalagali doonaa xildhibaano badan inay xaji doonaan laga yaabaa. Haddana ashhur waxaa lagu jira, ashhur xajkaa lagu jira, haddana yaa haddana bilaabanaysaa, dulgacad yaa bilaabatay, ashhurul xajkaa lagu jira, haddana xildhibaano badan bixi doonaan. Marka kalfadhigii dhan waxaa maaragtay yani naafeeyey waqti cibaadadaas ku soo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hindisa shariyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa. Dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan, aan la maqnaanin maalmaha noo harsan, in baarlamaanka lasoo buuxiyo si aan shuruucdan na hortaallo hadda akhrinta koowaad iyo labaad iyo marayo aan u wada ansixino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqid camal ay noqonaysaa. Wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay u gudbaysaa, dad kale u imaanayn malaha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaan waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo xildhibaanka maqan isku xuquuq weeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeennii Dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, wakhtigan ha la ilaaliyo, wakhtigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa. Haddii dhinaca annaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda oo noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama koorum la'aan oo la buuxin waayey, wakhtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahlashada oo maaragtay yani waqti yani samaala yacni aan looga lumaayo in laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaca weeye, fadhiga ugu horreeyey Sabti buu noqonayaa sidii caadada ahaan jirtay guddiga joogtada markii laga reebo. Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaan idinka codsanayaa 4 sac inaad koorumka soo buuxisaan, 4 sac koorumka inuu buuxo fadhiga soo socda, 4 sac inuu soo buuxo. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada imaan waayba maanta baaqashada sabab u ah in ayga markaa la sababsanin aan ka codsanaynaa. Fadhigeeni maanta saasuu ku xirmay, walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maanta oo Arbacaha xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maanta Arbaca xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda walaalaha nahay ee Qatar u fadhiyo Muqdisho, Dr Cabdulaahi Binu Salmaan, oo booqasho sharafeed ugu tegay. Intii kulanka lagu guda jiray waxay labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal, iskaashiga nacfi isdhaafsiga iyo abuurista fursado iskaashi oo qoto dheer. Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug oo kormeer shaqo ku tegay magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ee hogaaminaysa wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ay kana mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Jaamac Waayeel, Kiise Cabdi Jaamac Dhagacade, wasiir ku-xigeenka qorsheynta Cabdixakiin Cigaal, wasiir ku-xigeenka bii'ada Cabdinaasir Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka badda iyo dekedaha, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Cabdulaahi Cumar Aadan, madaxa mashruuca ururka Barwaaqa oo kormeer shaqo ku tegey degmada Dhabad ee deegaanka Balli Hawd ee gobolka Galgaduud.
Mashruuc waxaa loo dhisay xanaanada xoolaha degmadii baa la yidhi, annana waxbaan ku darayna, idinkuna wax noogu dara. Isteeshiga waa la dhisay, waxbaa ka dhiman, ceelkii biyaha iyo soolarkii, xanaanadii xoolaha oo halkaa degmadeena ku wareejiyo xanaanadii xoolaha.
Wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha deegaanka. Waxaa jira kulan lala qaatay dadka oo maalmo soconayay oo aan rabnay inaan ogaano hiigsigooda. Marka bulshada waxaa noo sheegtay inay jecel yihiin oo ay muhiim u tahay inay helaan adeega asaasiga oo dhammaystiran. Taas waxay ka bedelaysaa dadka in kor looga keeno waxa ay u baahan yihiin oo ayaga waxa ay rabaan laga jawaabo. Taasna waxay keentay xaruntii aan ugu talagalna markii hore xanaanada xoolaha inay dadka ku daaweyso, codsigii dadka ka yimid, baahiyadooda anagoo ka jawaabayn, inaan bedelno oo aan qaab kale ayaga codsigooda darteed aan u bedelno. Marka dowladda Galmudug qaybaheeda kala duwan, madaxweynaha u sarreeyo, waxaa kulli muhiimadda koowaad ay tahay in loo gudbiyo adeega dadka meel kasta ay joogaan.
Waxay tahay waxaan idinkaa iska leh, ilaashada, wax ku darsada, qolol ku darsada, kuraas ku darsada, dad ha sugnina. Marka waxaa ku dadaashaan oo idinku wacyigelinaynaan waxay tahay meeshaan idinkaa iskale, maalinba wixii aad ku dari kartaan ku dara. Wasaaradaha kale iyo waxaan idinku nimidna waxay tahay muhiimaddu in wasaaradaha kale laftigooda baahidana aan geyno, dowladda u geyno, oo Dhuusamareeb iyo meelihii aan ka nimid aan geyno. Sidoo kalena wasaaraduha kale aan ku dhiirigelin inay deegaanka soo booqdaan, yimaadaan, arkaan, deegaankana la wadaagaan duruufaha.
Waxaad ogaataan magaalaba magaalo intay ka nabad badan tahay hay'aduhu waa imaanayaan. Waxaad ku dadaashaan magaaladiinna, haddaad rag tihiin, haddaad haween tihiin, haddaad maamul tihiin, haddaad dhaqan tihiin, magaalo nabadeed ka dhiga. Qofkii shilin wataaba halkaan la imaanaya, kii deegaankan ka dhasho diyaas baraha la imaanaya, kii hay'adda watay baa la imaanaya. Waan ognahay dad fiican Oo deegaankooda u heelan baa meeshaan ka soo jeeda, adduunkana jooga, haddeerna gacantay ku hayaan, wax badanna way qabanayaan. Laakiin waxaan rabnaa dadka saldhigga oo ah waa intiinaan meesha fadhida, meeshaan ammaan inaad muxuaha ka dhigtaan. Walaalaha hadda khilaafku inuu ka dhexeeyana goglaa yaalle, goglahaasna laga soo qayb galo.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgeliyo.